Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalkii Shaafici Kurite, sidoo kale YouTube channelka aad daawanayso waa Shaafici Kurite. Fadlan hadday taa marka ugu horreysa soo dhawow, subscribe noo saar si u mid noqoto halkan asxaabta u joogtay. Rukuma channelkan si mar walba barnaamijyada halkan ka baxo ay u noqdaan kuwo mar walba ku xiiso geliyo oo aad aragto iyadoo qofna weliba kaaga hormaray. Aad waad mahadsantihiin. Maanta iyo muuqaal cusub. Adugu maanta muxuu inii wadaa? Xoogaa waa suudaysan yaho, ujeediinta guriga iyo waxbuu dhex fadhiyaayo, odagu ma socsocdo. Horta aad baad mahadsantihiin sida qurxoon barnaamijkan. Mar walba waxaa jiraan dad badan oo ila soo wadaaga commentiyo, aad bay mahadsan yihiin, maasha Allah. Horta maasha Allah, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hal iyo labo halkan, laba qof oo mar walbaba channelkayga ka bixiso commentiyada. Mar dee qof kasta waxa waye xaqiisa in la siiyo, waa mafaham. Marka dadkaas waxaan dhihi karnaa waa dadka nagu dhiirigeliya mar walbaba in barnaamijyada aan soo badino, waayo commentigu wuxuu u taagan yahay in mar walba anaga barnaamijyada aan sii badino, aan wadno halkaana mar walba ka baxo. Hal iyo labo waana u mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa laba qof oo kamid ah inaan soo qaadano maanta, waana mahadsan yihiin insha Allah. Thank you ayaan leenahay labada qof oo meeshaan iska aragtay. Marka waxaa jira dad badan oo isoo weydiiyey arrimaha modelka iyo waxyaala ku saabsan. Waxaa jiray inaan ka dhawaajiyey maalin dhaweed xagga TikTok aan ku sheegay in sanadka cusub ee 21-ka ah aan bilaabi doono waxa la dhaho model, yani ama xagga jir qurxinta ama dharka labiska iyo waxyaala noocaas oo kaleeta. Marka waxaan rabnaa inaan insha Allah marka horena dee YouTube-kani waxaan aan bilaabayna, waxaan kusoo talagalnay inaan mar walba inii soo dhexgelino barnaamijyada noocana, laakiin waa ka mashquulay beryahan dambe. Waxaa jira sawirro aan galay oo aan hadda ka hor adiga meel aan aaday, oo iyo sawirro kaleeto adiga dhowr sano ka hor mar ay ahayd, adiga 6 bilood mea dhowr sano lama dhihi kara, adiga sanad meelahaas kasoo wareegtay. Sidan oo kale sawirkan oo kale kamid ah iyo kan oo kaleete waxay ahaayeen dad baan adiga u xayeysiinaynay barnaamijyo. Marka modelka kale ah, model waxaa jiro marka adiga rabto inaad shaksiyadaada wax u samaysato oo dee shaksiyadaada aad u xayeysiiso, dee dadku si ku arkaan marka horeete, iyo mid dadka aad dee aad uga shaqeynayso. Marka modelkan waxa waaye waa mid annaga fii sabilillah aan ku bixinayno. Midda koowaad waa mid aan rabno dee in qof walba oo rabo sawir inuu galo, habdhaqanka koowaad ee sawirka aad u galayso horta ha ahaado mid kalsooni ku dheehan tahay. Mar walbo aad sawir inta labisato aad sawir iska qaadaysana, yacni isku day inaad kaamirada ka mashquulsanaato. Waxaa halkaa kaaga soo bixi doono sawir besti ah, markaas adii shaksiyadaadana aad ku qanacdo. Dabcan haddii aad rabto mar walba inaad sawir gasho, shaksiga kugu dhow, qofka kugu dhow mar walbo barnaamijyadaas kaa caawin karo ayaad la share garaynaysa. Waxaad leedahay sawirkan sidaan se waaye, waxyaala noocaas aad baad samayn kartaa, ma fahamtay? Mar walbana waa shay muhiima inaad mar walba dee aad ku dadaasho inaad jirkaaga quruxsato, inaad mar walba dee aad ku dadaasho waxyaalahaas oo kaleete. Marka modelkan ayaan rabnaa inaan insha Allah inaan dib usoo nooleyno, una sameyno sanadkan 21-ka. Waxyaalaha timetableka noogu jiro ayuu kamid yahay. Haddii aad sugayso mar walbaba inaad ka qayb qaadato barnaamijyadan oo kaleete, rukuma channelkan subscribe noo saar si aan kugu soo deyno waxyaalaha ku anfici doona halkan. Aad baad mahadsantihiin. Intaan kulmayna muuqaalkan iyo muuqaalka xiga, waxaan kaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.